War heedha, TikTok asaa loola wareegayay. War miyayna xishoonan dee ninka amaasiya gurigiisa jooga ceeb weyn.
Way wallah waxbaa ka socday. Ilaahay wuxuu kula doonta uun Soomaali dhexdeeda ewel Soomaalidu caanimadeeda naf badan ahayn. Ilaahay wuxuu kula doontay in maqrib iyo maqrib hal mar una caad ka noqoto, adoon dhib marin, adoon isqaawin, adoon futada ruxin. Gabdhuhu caanimada waxay ku raadiyaan.
Naasahooda iskooda.
Haa, gabdhuhu waxay caan ku raadiyaan inay isqaawiyaan, futada ruxaan.
Walahi.
Adigo adoo futada ruxin, naasan isruxin, yaa Ilaahay caan kaa dhiga, fadhigaaga kugu yimid caanimada fadhiga.
Saakaan u sheega waxaan ku horiyey waan idinka nasiib badanahay, waayo nin caan caan dhalay waan u ekaaday waan ku horiyey.
Haa, nin waxaa jira oo aarka Shirwac leedo oo taliya ciidanka ah degmada Afgooyo, ciidamada gaarka tababaran ee boliisi military haysta, oo laakiin isku qabiil hoose ah, jufo hoose. Ninkaasi dowladoo dhan madaxii wax uga qaataa inaan wada dhalan maba leega yaqaanba hadday aragto. Xitaa hadda waa Afgooyo isugu tagnay.
Kaa waa inaan Xamar tagayo raadiya, kaasina waa ii eegyahay.
Ah, dowladda wuxuu dhaa oo Daar Calisow walaalkiis ama Daar Calisow miya? War waa Daar Calisow.
Hadda WhatsAppka waxaa laiga soo qorayaa Daahir Calasow subax wanaagsan baa dad ii soo qoraya.
Ha, waa fiicanta, waa fiicanta. War maada Cabdixakiim waa ku salaamay.
Daahir Calasow.
Ha.
Wallahi in adeer madax baa tahay, maasha Allah, aad baad u qalbi wanaagsantahay, anigu saa kumaba moodeynba.
Anigu ayadayda Isaaq maaha.
Hadda heerkuma Heerkuma tadhikudhiglo, anigu caan caan dhalay baan noqday. Daahir Calasow walaashii baan ahay, caankaasaan ahay. Anigu kabata kudhiglihii waan iska daayay, waan idinka baxaya isaloojiya oo isii galbiya macne.